Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaa khadka si toosa ugu jira Axmed Mawlid Cumar oo ka mid ah culimada iyo sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Baargo oo ka tirsan degmada Saylabari ee gobolka Hawd, halkaas oo laga soo sheegay inuu ka dilaacay shuban biyoodkii, islamarkaana kiiskii u horreeyey sida la sheegay oo qof ku dhintay. Axmed, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Ku soo dhowow Bulsha TV.
Waan dhowahay walaal, aad baan u dhowahay, waan salaamaya dhammaan waxaan ku halwadeenada Bulsha TV.
Waayahay Axmed, waad mahadsan tahay. Warar ayaa sheegaya in shuban biyoodkii uu ka dilaacay deegaanadaasi, hal qofna u dhintay. Bal waxaad ka warantaa guud ahaan xaaladda guud ee halkaasi iyo warkaasi waxaa ka jira.
Walaal, waxa weeye deegaanku imika muddo 2 3 cishaa ayuunbaa waxaan ku yidhi xaafad qoys ku lahoo waxaan ku yidhi dee meel wada degan ayaa shubanbiyoodkaasi ka dilaacay.
Waaye.
Oday da' buu markii hore ku bilaabmay, odaygii dabeedna adigu waa lala tacaalay.
Waaye.
Waa dee waar jiif oo uu ka soo raynayaa, laakiin inan uu soddog u yahay oo inanu dhala qabo oo umul ahayd ayaa iyadana si keliisa habeen hore ugu dhacay.
Haye.
Dabeedna cidimay dareemin, iyadna waa isqarsato, waa iska dacariya, waxbay tiri, ma garanaysa.
Waaye.
Sidaa daraaddeed dabeedna waxaan ku yidhi dadkiina dacar unbaa la moodayey. Markii dambe xalay unbay hor iyo dabadaa waxaan ku yidhi deedna la arkay oo shuban biyoodka caadiga ah lagu arkay.
Waayahay, marka ayaa idii xaqiijiyey inuu shuban biyood yahay?
Waxaanoo xanaanada waxaan ku yidhi degmada ka tirsan iyo deegaanku isaguna xanaano leh.
Waaye.
Ayay qoladii dhakhaatiirta xanaanada yimaadeen, way eegeen, deedna way arkeen, faleebooyin bay ku xidheen. Adigu deedna gooray dee tii u dambeysay haysay faleebadii, markii xabadii u dambeysay ku dhamaatay ayaa kala qaaday gabadhaas.
Marka iyagaa idii sheegay inuu shuban biyood yahay?
Haa, qolada xanaanada noo sheegtay shubanbiyoodkii iyo haddii astaamihiisii lagu gartay lagu arkay ay leeyihiin.
Waayahay, imisadii bay u geeriyootay markaa xanuunkaa ee marxuumaddaas, Allah u naxariistee?
Xalay waxay u geeriyootay saaka 8:30 markay ahayd ayay waxaan kuuli u geeriyootay.
Waaye.
Iyadoo sidaa dhakhaatiirta loo wadu fadhiyo.
Waaye, kiisas kale ma jiraan marka laga tago marxuumadda?
Haa, kiis kalaa jiro isaguna inaan isla xaafadda laftigeeda ah ayaa isna xanaanada u jiifo oo faleeb ay ku socotaa, oon isagana halkaa ku karantiinmanayno, bal halkaa jooginta dee xaaladda kaysku ama soo kordhaya ama dee koobnaanayo.
Waayahay, mas-uuliyiinta gobolka ma la wadaagtay arrintan? Waayo shalay toole shir jiraayadoo ay qabteen.
Ilaa heer mas-uuliyiinta, ilaa heer balasaabka gobolka, ilaa siduwaha caafimaadka, dhammaan waanu la wadaagnay. Ambalaas ay degmada Saylabar leedahay baa noo yimid, kiibaa dabeedna isuduwihii ay raaceen ilaa balligii bay dee u tooneen dawooyin waxba. Adigu kayskaa way gudbiyeen, balasaabka way u gudbiyeen. Waxaa saate dee kays ah ama dawooyin oo waxqabad oo dee gobolkii laga ma jirto.
Waaye.
Laakiin balasaabku wuxuu yidhi aniga haddii Ilahay yidhahdo berri wixii ka dambeeya dee xaaladda gudbin doona.
Dhowaan ayay ahayd markii kiisaskan laga soo sheegay Wajaale iyo Gabiley. Hadda waxau marayaa gobolka Hawd. Ma laga yaabaa inuu sii fido haddaan la xakamaynin cudurkan, Axmed?
Walaalahi haa, waa laga yaabaa inuu sii fido oo dadka wacyigelin la-aana way haysaa, waxan dee ma garanayaanba, waxay iska moodayaan in shuban iska caadiya.
Waayahay, dadkii waxaad leedahay ma fahansana, aqoonna uma laha cudurkan.
Aqoonna uma laha, mana fahansana. Xilligana jiyaal baa lagu jiraa had iyo jeer, markay waa baraagley baanu nahay, baraagahana biyaha ugu dambeeya baasha uu sarkee ku haraa.
Haye.
Ayaa waxaan ku yidhi dee inta badan calool xanuunka iyo dee waxyaalaha keena. Markaa wacyigelin la-aana way haysaa, inuu sii fidaa laga yaabo haddii aan markaa dee gurma degdega laga soo gaarin. Markaa dhammaan dee ciddii hawshan ku lagle, wasaaradda caafimaadka, hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaaba, arrintaas si degdegayna looga soo gaaraan la codsanayna.
Kiiskaa la helay ee gabadhaas u geeriyootay wasaaradda caafimaadka ma la wadaagteen oo gurma deg deg iyagu ma idin soo gaadhsiiye? Ma laga jawaabay baahida?
May, weli wax baahida oo waxa ku jawaab ah kama hayno. Haddii laga tegi waayo dee gobolka oonu saaka yar gaadhnay ayaa isuduwuhu waxoogaa yaroo kiisahoo faleeboon yaalay buu soo bixiyey, laakiin waa filaynaa qayladoonku waxa weye dee ilaa caawa ilaa berri meel walba waanu la hadalno, cid walba waanu gaarsiino, dee waa ka war sugaynaa.
Marka laga tago labadaa kiis ee qofuu dhintay, qofna aad leedi waa lala tacaalaya mooye, cid kale ma haysaan weli?
Weli cid kale ma hayno, cid kale ma hayno, laakiin cid weli dadka may si warbixinta lama geenin. Oo maanta xabaasha dusheeda marka warkii ku wacyigelinay dee dad badan oo cabanayo yar calool xanuunkaa ka cabanaya way jiraan, laakiin waxa sidaa u fuuq baxay weli lama soo sheegin.
Waayahay Axmed, adigu waxaad ka mid tahay culimada deegaanka iyo waxgaradka si weyna dadka deegaanka iyo arrimahooda ugu ololeeya. Baaqaad u diraysaa xukuumadda iyo dadka deegaanka, gaar ahaan maamulka ee gobolka Hawd, muxuu yahay?
Waxa weeye walaal, horta Ilaahay baa xaal de iskale, wixii la qadarana waa dhacaan. Ilaahay horta caafimaad iyo de ayaanu baahideeda u bandhigaynaa inuu Ilaahay waxa de xanuunkaa dhaafadaa naga joojiyo. Teeda kale, wasaaradda caafimaadka ee ku shaqada leh dee caafimaadka bulshada iyo dalkaba waxaanu aad ugu codsanaynaa aan u bandhigaynaa in dee sidii kii waja oo kale intaanu noqon oon aad usii fidin, inay dee si degdega noola soo gaadhaan oo ay wacyigelintii iyo dawooyinkii iyo wixii dee markaa lagaga hortagayo dhammaan ay gurma degdega noola soo gudbadaan baanu aad aad uga codsanaynaa.
Waay, bulshadana maxaad ugu baaqaysaa markaa deegaanka?
Bulshadana dhammaanteed waxaan ugu baaqayaa waxa weeye xanuunkani waa xanuun dee aasa ah oo Ilaahay keeno. Dee qofkii markaa dee isku arka xanuunkaa shubankaa ama matagaa isku arkaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh uu ugu soo gudbiyo qayb goobaha caafimaadka oo warkiisa usoo gudbiyaan ugu baaqaya. Ay caafimaadkoodana ilaaliyaan, biyahana iska karkariyaan, dee ay nadaafadoodana ilaaliyaan baan ugu baaqaya iyagana.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed.
Aad baan kaaga qaaday walaal, adigaa mudan.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Mawlid Cumar oo ka mid a culimada iyo odayaasha deegaanka oo ka warramaya kiiskii ugu horreeyey ee shuban biyoodka oo hal qof u dhintay, qofkan lala tacaalayo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.